Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ku soo dhowaada janalka Maalmaha. Waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso la yaab leh, islamarkaana ay ku jirto waano iyo cibro qaadasho. Qisadan ayaa waxay dhex martay haweeney maskiin ah oo u dhalatay dalka Masar iyo ruux dhakhtar ah. Haweeneydan ayaa waxaa ka safray saygeeda isaga oo shaqadoon ah. Muddo dheer kadib waxaa haweeneydan ka xanuunsaday wiil yar oo ay dhashay. Wiilkan ayaa waxaa aad u qabatay qandho, hase ahaatee hooyadan ma aysan haysan wax ay ku daaweyso. Waxayna tidhi, iska daa inaan u iibiyo daawo ee waxaan awoodi weynay waxaan cunno. Waan iska jiifanay habeenka innaga oo aad u gaajaysan. Waxaan isticmaalayay maro yar oo aan soo qoynayay, waxaana ka saarayay madaxa si ay qannada uga jabto. Balse haweeneydan wax yar kadib waxay dukanaysaa laba ragco, ayada oo Alla ka baryaysa inuu wiilkeeda u caafiyo. Waxay tiri, xilli saq dhaxa ah ayaa waxaa la soo garaacay albaabka gurigeena, waxaana habeenkaa ila joogay aabbahay. Aabbahay ayaa istaagay oo albaabkii furay, wuxuuna la kulmay dhakhtar taagan albaabka oo wato boorso oo dhahaya, aaway wiilkii yaraa oo xanuunsanaa? Aad ayaan ula yaabnay. Waxaan ku dhahnay waa kan. Dhakhtarkii wuxuu bilaabay inuu wiilkii baarayo. Kadib wuxuu soo baxsaday waraaq, wuxuuna u qoray daawo, wuxuuna istaagay albaabka bannaankiisa. Kadib wuxuu yidhi, waxaan rabaa lacagtii baarista. Waxaan ku dhahnay, ma haysano wax lacag ah, xalay waxaan ku seexanay gaajo. Wuxuu yidhi, ma igu cayaaraysaan? Xilligan ayaad isoo wacdeen oo saqdhaxa ah, hurdo ayaadan iga soo toosiseen. Maxay tahay sida aad igula dhaqmaysaan? Markaasaan waxaan ku dhahnay, innaga taleefon maba qabnaba. Markaasuu wuxuu yidhi, soo gurigan ma ahan gurigii hebel? Waxay ku yidhaahdeen, maya, waa kan nagu dhagan. Dhakhtarkii aad ayuu ula yaabay. Wuxuu dareemay inay jirto arrin aan caadi ahayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi, bal arrintiina iga sheekeeya iyo xaaladda aad ku sugan tihiin. Waxay uga sheekeeyeen xaaladooda iyo sida ay noloshu uga adag tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, Alla ayaan ku dhaartaye, saacaddan waxaa lee soo kiciyey waa idinka sababtiina. Alle ayaana isoo waafajiyey inaan gurigiina imaado. Kadib waa uu ka tegey. Wax yar ka bacdi wuxuu u keenay daawadii, wiilkii ayuuna siiyey, wuxuuna kafaalo qaaday noloshooda oo dhan. Wuxuuna u bilaabay laga bilaabo maalintaa biilkii ay ku noolaan lahaayeen. Qisadan waxaan ka faa'iideynaa, ruuxii Alla ka baqo meel uusan filanaynin ayuu Alla ka arsuqayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka cusub tahay janalka Maalmaha, fadlan sabskraib dheh, gamaleelkana riix si ay kuu soo gaaraan waxyaaba cusub aan soo dhigi doono. Mahadsanid.